Iska Barca ugu dambeyn 29 horyaal waa ku guuleysteen. Hambalyo, congratulation. Horyaalkoodii 29aad ayay caawa ku guuleysteen. Real waxaa laleeyahay saf gala haddaad diideen xitaa anaga ballanka ah inaan garoonkeena idin keensano, idinku ciqaabno, idin kala baxno, inta idinku heshiisiino, meeshan ku dabaaldegno. Waana ka dhabayeen. Felix bele kugu dhacday, oday aabihiisa maanta baktiima iska baxo. Maya, maya, inaan horyaalka ku dabaaldega meeshaan ayaan rabaa oo horyaal aan garaaco, gurigeygana aan ku qaado. Waana ku qaadeen 2-0. Maxaana laga sugaya? Anagoo isfeerfeerayna maa nimankaan oo maqaar garaacaya waa usoo geli karnaa garoon. Cadowgaaga hortiisa inaad ku dabaaldegto wax weyn waayay leeyihiin. Barca halahaanaba naga badneed ku leeyihiin. Horyaalkii waa lagu guuleystay caaba, dabaaldegi, buuqi, adinkoo garoonka joogtina dabaaldegan ay ku leeyihiin. Macnaa maxaa naga qaadi kartiin? Cid wax ka qaban kartaa jirin. Marka caaba 2-0na waana lagu garaacay, horyaalkiina waa kaasaa lagu guuleystay. Rashford wuxuu lagu noqdaba Messi. Rashford nin ka yimid meel habaaran oo inta ku toosay tan iyo 2012 Messi yaa u dambeeyey Real Madrid xidig free kick ka dhaliya, macnaha classic. Rashford ugu shubo caaba 12kii kadib yaa 2026 lagu jiraa, 14 sano Rashford free kick naga dhalinayo. Macnaha markaa meel aadan u socon oo habaar uu ku haysto, taas waa nin habaaran oo meel habaaran ka yimid aa kugu cantuugaya free kick. Shakab Messi yaa lagu dhahay, adi Messi waaya. Fiir, ummadda caafimaad iyo maala ka dhaliy ma lagu dhihin, Raphinha ka dhaliy ma lagu dhihin, De Jong iyo Pedri dhaliy ma lagu dhihin. Wixii caafimaad qaba dhan ma ahaya. Waxaa dhaliya lagu leeyahay ninkii ahaa Rashford. Maxaa ka qaban karnaa ugu dambeyn? Laakiin caawa xoogaha horta Vini buuqaas aa kicisaba waa naga badan yahay. Ha waxaa waxaana la dhihi lahaa tababarkan waa isku dilaysiin, isbitaal isgeenaysiin, adinkana garoonka dhexdiisa wax ma keenaysiin. Xoogaa buuq buuquu kiciy waa naga badan tahay, waa dagaalanaa dhihi karnaa. Ha maxaa kaloo meesha ku haynaa? Mbappe. Ani marka fiir, aniga waxaa ka ciilka i haya caawa maba ahanba horyaalka ay qaadeen nimankaane. Mbappe war caawa horta inay Real badiso ama bareeja ay gasho ani maba rabinba. In la tumo weliba saa lagu baashaan waa rabin. Hadday bareeja geli lahayd ama ay badi horta, hadday badi lahayd iska dhaaf, Mbappe biri waa baxaa, suuqu biyaalaa la dhihi lahaa. Ha hadday ka badi lahaayeen caawa Barcelona oo gurigooda ugu yimaadeen, waxaa la dhihi lahaa cilada dhanba Mbappe waaye, ninkaasaa la diro. Laakiin saan waaba rabaa halis arko. Aawo Vinigi? Haye, warkeen waraa hal gool xitaa waa la waayey. Kulamada oo Mbappe u ciyaaraya seasonkan eber mala bixin, wax un waa la dhalinaya, macnaha 5 iyo 2, 3 wax un waa ka keeninay. Marka xitaa niyow anaga waxaa fahmi la ahay ciladana haysato Real, niyow mentality u dhimanabo. Sababtaa saas u dhahayaa kuu sheegaa. Fiiri, ciyaartii oo socoto ah Mbappe postigan wuxuu kusoo posti garay Instagramkiisa, waa pageka saxda Kylian Mbappe, waa naftirkiisa. Fabrizio iyo horyaalka ESPN, saxaafadda iyo caada loo soo qaadanaya. Macnaha wuxuu taagan yahay ciyaartu waa 2-0, anigii waa maqanahay, garoonka kuma jiro, bal hala badiyo. Waa kaasi. Micnaha kuma soo qorin qoraaladaas, laakiin sawirkaasoo screen ka soo qaaday wuu soo dhigay bartiisa. Micnaha wax kale ma ahan. Hadda Fabrizio kale wuxuu ku leeyahay it means wuxuu ka wadaa aniga garoonka kuma jiray, waa maqanahay, out baan ahay, bal badiya Vini waxaa idiin taro. Micnaha waa naadi heerkaas marayso, midna isbitaal intii istumeen isbitaal la jiifiyey, midna postigan usoo dhigayo. Meesha Real maba ahanbe. Realkii asha aan naqaanay, aan daawo jirnay, faniska aan u ahayn, meesha uguma jeedaani. Marag ayaga dhexdooda isku jawaabayo oo dhahaya maalin badiyo, ani waa maqanahay, ani waa joogaa. Micnaha inay isku jawaabaan ay ka gaartay heerkiyaa meesha tagay. It means taas waxay ku cadeynay tiimka tiim ma ahan isku duuban, nin walba wuxuu raba ha sameeyo waayo. Meesha ciyaalka xaafadda caadiya naqatay. Kolley ficilana waa kaasaa, saasay noogu raaxaysanayaan, saasay u baashaarayaan, saasay isugu faraxsan yihiin. Odayga maanta aabihiisa baktiyey, labada goolba asaa loo hadiyey. Waxay leeyihiin adaa ku hadiyeynayna goolasheena maadaama oo balaayo ay ku talo. Marka caawa wuxuu u haray waa uu sameeyey. Wuxuu leeyahay in xaggan ku dabaaldegnaa rabaa, xaggan aan ku qaadno, wabillahi towfiiq. Tiina way dhacday. Marka anaga naftirkeena bal aan isweeraysano, bal sanadka masaama kusoo laaba rabnaa. Qad dhexe ma hayno, difaac ma hayno, weerar ma hayno. Beena isku sheegayna Real Madrid saddexda position hal position oo noo fadhiya aan dhehayna ma jiro. Been yaa isku sheegin. Hadda Mbappe iyo Vini weerarkan Barcelona u joog waa ka xirfad badan yihiin, laakiin dad isku qanacsan ma ahan, dad banooni dhilaan raba ma ahan. Midda kalena labadooda kaliya weerar noomaba naqdaanaba taagan ani, sababtoo ah waa in qof kaloo gar bidix la helaa. Fiiri, 2012ka Lionel Messi free kick ka dhaliyaa lagu leeyahay, bidixii midiga ahayd umalaynaa kubaddan free kick-gaas. Ha bidixii midigaan ku dhahay. Rashford caawa dhaliyay, asaa u dambeeyey. Kadib caawa war qof kale hana dhaliyo, Yamal oo kale hanaga dhaliyo, xoogoo xirfadle waa u qiraaba ninkaasi. War Raphinha oo gabgable xitaa hanaga dhaliyo, laakiin Rashford oo Rashford ku cantuuga free kick kabar Messi asagaas iska barbardhiga caawa macnaha. Haye, war fiiri, labada nin ee noo tuuran waa laba nin oo kala daran, isku qanacsana, si rabaa loo dheelaa. Bala wixii dhanba waxaa iiga sii daran saa u dhahaya Mbappe xoogoo roon, asaa wuxuu wixiisa qarqarsado caawa banaankuu soo dhigtay. Wuxuu leeyahay ani waa ikana, ciyaartana waa tana. Hadda muxuu sameynaa? Waa ku saxan yahay, waa laga badbadiyey, waa laga badbadiyey, waa laga intuu aamus karo waa aamus, waa laga badbadiyey. Meesha adaa doctorka ka tag xitaa waa la dhahay taageerayaasha halaas ka badan. Muxuu sameynaa marka? Anaga marka Real Madrid fans aan nahay, ana waa idin sheegay sanadkan iyo sanadka soo socda Manchester madax ku degsan rabaa aniga.
Haddiiba meesha aysan wax iska bedelin, xaggaas isaga soo nasta, nin walba tiimkiisa Premier League aada usoo kala kacsado. Laakiin meeshan saan in dadku kusoo laabato ma isku keenayso, sababtoo ah fiiri, waa in meesha dhexe la keeno, waa in la keeno garba xitaa la keeno, sababtoo ah garab bidix oo kale waa loo baahan yahay. Labadan hadday inta joogaan, qof kaloo saddexaad waa loo baahan yahay. Labadooda natiijo ka sugoona, labadana sida ka dacadde ma is keenayso in laiskugu soo jawaabo baraha bulshada iyo garoonka dhexdiisa in laiskugu jawaabay marowsa. Marka Barca hambalyo, caawa koobkooda 29aad horyaalkooda waa ay ku guuleysteen. Anaga moogtaa haddii afka la kala qaado meel kale war horyaalka waa laskaga daba imaan rabaa. 36 miyaa leeb marona, lix mise toddoba dheeranay, waa laskaga daba imaan rabaa, 34 waay. Ayay badiskii waa laskaga daba imaaday oo caawa bareeja noqotay, 106, 106 gool badiska bareej uu noqday. Horyaalka labaad oo xiriira la qaadaya. Yamaala waxaa lagu leeyahay hadda isagoo 4 sano miya 5 sano uu ciyaaraya Barcelona, hadda la yimid horyaalkiisa saddexaad oo hadda ku guuleystaa lagu leeyahay. Wuxuuna ka badan yahay Cristiano Ronaldo oo 9 sano Real Madrid joogay, laba horyaal La Liga kaliya kula guuleystay. Waxaas ka waran, laba horyaaluu la guuleystay. Meeshan Champions iska dastay, macnaha Champions daldalata ma aha intan ceeba kaa haystaa lagu leeyahay. Marka waa yahay shan Champions haystaa, laba horyaal oo qaatay. Yamalna saddex horyaal hadduu saan ku marooya, waa ka badan yahay Cristiano. Taas meel dhig. Inkastoo labadan nin isku soo dhaweyn oo waxqabad haddii wax la isku soo dhaweyn asuuri afkaas u taagayaade, laakiin Barca badiskiina waa naga barbarayeen hadda, bareja same same aa leeyahay. Hadda kadib garoonka soo galo, isku soo tashtaa ka dhaceyso. Haay, ila maxaa haystaa oo la imaanaya meesha adaaba saa naf u ah. Marka koley Barca hambalyo, habeenkoodii qaateen caawa. Anaga waxaa sugayna keliya hadda wax kale maahan, keliya waxaan sugaynaa seasonka dambe anagoo saan ka adag inaan isku soo laabano. Ila meesha maxaa yaala hadda? Wax yaala ma leh, wixii dhan waa isku dhamaadeen. Hadda indhaha taagtid xitaa Barcelona horyaalkan waa qaaday, sanadka soo socda way sii dagaalamay, sababtoo ah anaga foomkeena saan ah, wax badana naga qaldan, ma soo dhowni anaga. Haddii meesha isbeddel aan laga keenin, waxaa lagu leeyahay ciidan sanadka dambena waa ku darsan karaan. Markooda saddex xiriir hadday qaadaan, maxaa meesha ku haynaa marka anaga? 3 sano oo xiriir hadday qaadaan, anaga meesha waxba kuma haynaba, sababtoo waxaa lagu leeyahay 3 sano ay qaadayin, adi maxaa haystaa? Horyaal ma haystaa? May. Maxaa u joogtaa meesha marka? Tartankaaga noocee waay? Micnaha waa tartamaa oo afle maa ka tartantaa? Sanad kasta ma soo galay, ma bixe, ma soo galay, ma bixe. Marka koley Barca hambali, caawa habeenkiina waa idinkugu jirtaa. Anaga libinta waa qiranina, waana lagu baashaalaa. Hambaliyo, horyaalkayda waa ku guuleysateen. 2 sano oo waxaana soo martay horyaalkiina aa ku raaxaysateen. Weliba anaga naftirkeena 2 sano oo waxaana soo martay Barcelona intaan qabtaan caadi noo furfurooyin. Macnaha kulanka hore labihi hal ooga badinay, waa dabaaldegnay. Caawa hadday raggan isku xisleen waxbay aaleed Vini keligiisa hasaanka ah meesha topka eh meeshaan looma baxayo dee. Habeen kasta maahan Valladolid Espanyol maaha, waa kaasaa habeenkaasa la iska rabahay in la ismuujiyo. Anagaa marka madaxnay gelisiin mebaa la dilaa oo Vini reebanaynaa, waa markaa go'i lahayn. Anoo atleetka aadaa biron haddii saas ay dhacdo. Hadduu Mbappe meeshaan ka tago oo Vini keligiis meeshaan joogo, wax kale la keenin maho, ama Vini soo joogo hal ii keenay ii garab bidix igu soo daray, markaas waa wadi karaa baashan. Markaas booskiis waa buuxi, waa dhihi karaa. War hadda labadooda joogaana ku leeyahay an garab bidix lagu soo daro, ad wax kale ka hadloosahay. Labadooda joogaan aan waxaan taaganahay garab bidixaan u baahanaa still, oo saan iyo saan iyo saan saddex dhinac ka socota baasha, laakiin hal dhinac mar isla ag istaagaan labadooda baasha ma soconayso. Dhexoo kale waa loo baahan yahay. Tchouameni kale waxaa maqlay hadda Manchester United u baahan, xaggee noogu soo wadeen? Xag waa iga soo qaadaysin, intaa ii keenaysin Liverpool iyo meel kale siiyano. Arsenal qad dhex bay rabtaa, Arsenal madax u geliyano. Tchouameni to Manchester United kula hadana kiiba xagga kasoo dhamaataba inta baa la keenaa. Casemiro xagga kasoo dhamaata intaa ii keenteen, haddana Tchouameni inta ii keenaysa, lacag ma liida dalana macnaha meel kale iga geeya, Chelsea siiya, xitaa Chelsea rabtay. Marka waxaa lagu leeyahay 91 points aa lagu qaaday, 77 haysanaa. Bal fiiri, 14 dhibcood waay. Maxaaba dhiman horyaalka dhama? Laba kulan laba dhiman be, saddex kulan xitaa. Kubadna waana lagu baashaalay, loosti waana la siiyey oo goolash waana loogaga badiyey, dhiigna waana laga keenay. Bellingham waa kaasaa. Aan horta alxamdulillah ciyaarta caawa ma daawan, iyadoo lada saas uga socoto la wada daawanayo ma warteedan ka taadha. Waxaan ciyaar ma ahan dhatan, natiija meesha kama rabno, ma rabno. Maxaan ka daawanaa? Sheeg, natiijaan rabnaa ma dhaheeno, natiijo uma socono. Ciyaarta macnaha haddii ay aan badino waxbaa dhibcaan soo jarayna, hal laal nooga hayna ama laba ma dhaheeno. Rajaan leenahay horyaal ma dhaheeno. Maxaa laga daawanaa marka? Laakiin nimankan maqaarkooday kugu baashaalsiinayaan, gurigooday rabaa inay kugu garaacaan, kugu sii kordabaaldegaan. Ciilaaba haayaba inaad saf u gashid, safka lama gaarin mogta. Ilaan haddii kulanka Real Espanyol ee lasoo ku filaheedoo kale oo baraj soo galid ama lasoo tumi lahay caawa, waxaa la ilaa ma diidanaa intaa idinkaga jari karnaa. Safka ma wala isla gaarin borto, ilaahna mootiyey taas. Sanadka damban amay ka dhacda, aan hadda ujeedaa sanad damban nimankaasaan u baashaalayan koos xidigoodii waa sii joogaan, macalinka waa joogaa. Inta 2 sano intaan ku ciyaarooyin, 2 sano waa ku guuleysteen. Anagana waxaan kusoo darnay Membe keenna dhuhna, 2 sano waxna ma qaadin. Midda kale mushkilad waa bala sheegaynayo koos markaa fiirsanayo xogta soo baxaysa rikoorada football, waxaa ma ogtahay rikoor waa history, waa suu u yimid lagu leeyahay historyga 2 sano wax koob dhan lama qaadinba.
War ugu yaraan Real horyaalkii sanadka ku dhisanaysay, kan kale horyaalka laga qaaday, Champions ku dhisanaysay. 2 sano labadaba lama hayo lagu leeyahay. Marka intee baasha iska qaban lahayd shay, intee wax ka jiraan? 2 sano waxba lama hayo, eberaa taagannahay, maxay tahay? Marka buuqan waa badanaa, lagama hadli karo. Hadda fiir Cambi markii la aadayo, taageerayaasha Barcelona fiir ku ooriyeen oo lix champion haystiin oo dhan, macnaha 15 haystaa, 15 haysanaa, lix haysatiin. Anaga dhanba noocaasaan nahay. Niyo kuwaan baloon looguma talagelina umaleeya, wallahi billah. Waa rag cuqdada ayagana si kale u xifaaltama. War waa horta waa sax inaad waxyaaba qaar muujiso, way fiican tahay, laakiin mar walba adi far soo taagnaa, mar walba soo taagnaa, mar albiitar ku dhagnaa, kulan walba wax lagaa soo qabto. Waxaas waxay muujinayaan in adag wax kaa qaldan yahay, dabeecad xumadaadii waxaaga inay saa'id tahay. Hadda caawa Cambiya la arkay, lix haysteen, tan waa barag iska celisa la waa naga aamusiisa, waa kaa qaadanay, laakiin ma soconay. Wallah Barcelona maanta Champions League noo soo dhawaa lahayd, ciil waxay u mari lahaa inay naga barajeeyaan, laakiin ma soo dhawo. Sagaal champion 9 sano ma soo qaadaysiin, habarteeda ka taas. Wax kale ku marsiyooda, wax kale le ku marsiyooda. Ma horyaalka xitaa waa naga soo daba dhow yihiin, 34 ma 36 kala maraynaa. Waxay la adigu 30 iyo dhowr haysanaa, waa soo dhow yihiin, laakiin ma soconayna miya? Macnaa ma taagnaanayna meeshan. War sanadka dambe horyaal iyo champion isku darsano ee wax balaayo noo keena meeshan. War xitaa champion xaggayga dhiga, horyaal xitaa iga qaada bis baas meesha naga gaartay. Ilan waxaa ujeediin season walbo 2 sano asaan loo raaxaysanayo, cidan laba horyaal lagu guuleysanayo, Champions League labada sano semifinal la iska imaanayo, balaayaa soo reebayso. Macnaha semifinalkooda ma jabna taagiin, waa soo socdaan, semifinal la imaanayo, waa soo semifinal, 2 sano xiriir semifinal laga reebayo. Macnaha waxay kuleeyihiin anaga cilad ma qabnaba. Ha sanadka hadda sideedda Atletico kusoo reebtay semifinalka, Arsenal iyadan cunta, laakiin waa laga aaray, waatay dhahayeen waa fadhinaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay waa 2 sano oo form ay tahay oo haddana still sidooda ay yihiin championka, laakiin nasiibka u jidiyay horyaalka sidooda ku qaadeen. Oktoobar 2012-kii ayuu Messi free kick ka dhaliyay. Wuxuu ahaa xidigii u dambeeyay Real Madrid Classic free kick kaga dhaliyo. May 2026 Rashford dhaliyay. War meel Messi ugu dambeysay Rashford waxa rikoorka jebinayo asxan Yamal iyo Rafinha ay ka jebin lahaayeen, De Jong rag Bruno yaqaan. Ha Rashford rikoorka jebinayo oo Messi ugu dambeeyay. Waxaasaa lagu leeyahay marka tiim macnaha taas waxay ku cadeynayaan naadigii sibay macnaha xaalkooda u fiican yahay, waa isugu aadan tahay, waa isugu toosan tahay. Rashford ma ahane, Rashford yaala xitaa wax ka qaban kara meeshaas oo kale. Wariyaa fiiri, Fermin iyo Ferran iyo Olmo iyo aa lagu soo tuuraa, macnaha raggaasaa kaa xamaalo, iyo Rashford iyo yaa maqan mataqaana, Yamal maqan, Rafinha maqan, Lewandowski maqan, saddexdii weerarka ay ku tushanaysa dhanaa maqan yaa Fermin, Ferran, Olmo, Rashford aa tuuran, ayagaa la iska qaban laayahay. Akanji laba kugu marsiinaya, waa lagu dhameynaa. Hee, raggan hadda gadaal laga keenay wax ay kusoo kordhiyay ma aragti, laakiin dadkii yaaba saas yariiskoodii lagu tashan. Anaga yariiskeena boon inay kasayaan in kale u bilaaban yihiin mataqaan, Bitarji iyo Kankarshiyan iyo yariiskeena. Anaga waxaa bas dhihi kuwan boon ma u bilawnaba. Waaweynkiiba mararka qaar aaba waa ujeedaaba iskaga dhedheelaaba. Maxaa yariis sheegnaa horta? Anaga yariis ma soo hadal qaadi karnabe. Waaweynkiiba mararka qaar aaba la dhahaa ma soo raactii, maxaa dhac, neefteena waa dhamaata taagan. Marka kulle aaba waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Barca horyaalkoodii waa ay ku guuleysteen, hambalyo. Cimaamadiina lama haysan karo caawo kale, mucaarad iyo muxaafidba caawo kale lama haysan karo cimaamadiina. Horyaalkoodii 29aad ay ku guuleysteen caawa ilaa beri ilaa isbuuca inta ka dhiman ayaga iskale. Laakiin ogow, buuqan Arsenal soo afjarayso. Arsenal maalintii horyaalka ku guuleysata aan la yaabana waxaa ka dhici kara magaalka. Horta ma habeenkaas iyo maxaa waaye? War koob adduun xitaa bilaabi doono, koob adduunka xitaa waxaa lagu leeyahay baqalqiil aba ay gelinaya Arsenal, dabaaldeg ka dhici doono le. Taageerayaasha qaar Arsenal waxay ku leeyihiin Wembley iyo Stamford Bridge hana laga sii kireeyaba. Maxaa dhacay? Dabaaldega meel walba gees rabna macnaha ee magaaladaba wareegi rabtiin base wax wadiin. Magaaladan waa wareegaynaa, garoomadan waa buuxinaynaa, ee halahaas dad ma haysiin. Anaga waxay leeyihiin anuu qalduusi macnaha. Wembleyna waa buuxinaynaa, kii Stamford Bridge waa buuxinaynaa, Emirates waa buuxinaynaa, magaalada London oo dhan waa wareegaynaa. Ee waxaa leeyahay koobka hal koob lee waay, halahaas meel ma u qaybsamse wax wadin adig. Marka Arsenal waxay ku leeyihiin anaga horyaalkaas aan qaadno, magaalka wax noo noolaan karo ma jirto. Kii dabaaldeg ahaa koob adduunaa la ciyaar. War xidigaha oo koob adduunka aadaya xitaa haddee la harin waayo ee dhahinbo maalin kasta waa dabaaldegaynaa. Nimanka mucjisay soo wadaan adi, waa sababtay u dhimanayaan Arsenal arkaysa. Marka waxaan ku keenay Barca habeenkeeda way qaateen caawa. Nimankii Arsenal naftirkooda caawa ciyaarayaan, waa arkaysa horyaalka saas macnaha late time inta laga berberiyey ee West Ham waxay isdhahay West Ham rajaa waxayba taagneydba goolka laaba helayna noo soo qaado kubadda moo dabaaldegaynaba. War sugaa la adig waaba kabirsantihiin bay halkaana la idinka laaba rabaaba ha. Laakiin fiiri goolkaas laga diiday West Ham buuqu dhashay.
Kubada badan oo noocaas oo kale lasoo qaadanaya. Hadda waxaa lagu leeyahay waay kuwaana loo diiday, kana loo fasaxay, waay kana loo diiday, kuwaas loo fasaxay. Buuqaa ka taagan weliba isla kubada saan oo kale, same same ah oo isla Arsenal leh, maaha naadiyaal kale ah, isla Arsenal naadiyaal kale ay ku sameynayso waa macnaha. Arteta kale wuxuu ku leeyahay guusha caawa waxaa 200%, maaha 100% yah, 200% uu ku leeyahay guusha caawa waxaa gacanta inoo geliyay ninkii ahaa David Raya. War ciyaar eber eber ee jaanisada lagu helayo uu seefseefayay Arsenal, ciyaarta wax kusii hayaba asoo ahaa. Wash haddii laga sii lahaa waa Arsenal ku aqaana waa nijab lahayd. Nimankaana West Ham gurigooda joogaan, Serie B ka carar waa buuqay sii badan lahayn, wax kale raadin lahayn. Laakiin wuxuu leeyahay ninka caawa inaan badino guusha noo horseeday waa Raya ku leeyahay ninkii ahaa Arteta. Trossard goolka u cantuugay, 1-0, 82 daqiiqo. Ninkii ahaa Odegaard ayaa kasoo shaqeeyay kubadda. Fiiri, ninkaasaa keed lagu haya. Waa Arteta iyo macalinimadiisa iyo khibrad xumadiisa, waa macnaha khibrad xumo meel laga gaaray. Zubimendi garoon lasoo gashana, haddana waa la bixinaa. Marka hore baa ka fiirisid waydaa dhaawacmay, waa bixinaysay, waaba u jeedaba Zubimendi. Zubimendi maxaa waaye? Maba igu soo dhicin Zubimendi. Ani waxaan taagnaa haddaa xariif tahay iskiligana aad dib u celin kartahay ciyaartan. Odegaard leedahay, Odegaard keen bal, Odegaard iyo Eze kubadda isla ciyaaraano. Maya, Zubimendi kusoo daraa, Rice iyo Zubimendi iyo baagbaaskii leeba u xiistabe. Maxaa kaloo sugaya nimankan? Booba meeshaan ka socdo nimanku booba. Haddaa baagbaas usii ciyaartid caadi caadi u dhiibanayba. Waxaa la rabaa dad in qofku bad ka hayi karo, hore u wadi karo, cadaadis hal ciise waa wax cadaadis saari karaa la rabaa. Waa arkaysan Odegaard gadaal laga keeno, waa furmat baashi dhab dhab, goolkaasaa ka shaqeeyey. Rice lagu dhufsada bas, wado oo cariiri ah wado laga samaystay. Waa sababta lagu leeyahay Arteta madax adeegiisa iyo falsafad xumadiisa horyaalka halaan soo gaarsiisa maahana, mar hore dabaaldegi lahaayeen. Asmaa kula tashanaya. Midda kale waxaa laleeyahay asiga caawiyaal ma laha miya oo la taliyaal ma laha miya ninkii Arteta ah? Kaas waxyaabaha qaar waxaa la rabaa inay dhahaan maya, saan kuma habboon, saanay ka leedahay, waxba isma dhamaana leeyahay asaab meesha waaweynka ah umaley. Marka Gunners ayagana caawa waa badiyeen, 1-0 ku badiyeen. Hogaanka waa sii dheeraysan shan dhibcood, walow City game weli ay sii haystaan oo Crystal Palace ah. Palace waa darayaan niyo Everton rafaadkaasay kasoo mareen, Palace waa marayaan isla yani. Ha Arsenal Crystal Palace u dhiman, laakiin fiiri, Arsenal laba game u dhiman, waa Crystal Palace iyo Brighton miya kuwa kale mise Burnley? Waa isa hadda qaldana nimankan Burnley waa malay. Nimankan waxaa u dhiman City Crystal Palace, Bournemouth, Aston Villa. War anigu still waxaan taaganahay City inay dhibic sii dhuminaysaa baan aaminsanahay, sababtoo ah markaa fiiris kulamada u dhiman. Marka waxaa laleeyahay kubaddan uu David Raya foulka lagu galay oo foul waa la dhahay, sidee foul ku dadka qaar waxay leeyihiin sidee foul ku tahay? Adira si hadda u fiirino kubaddaas foul way tahay. Ninkan waa lagu dhegay, fiiri, gacanta waa laga haya. Laba nin waliba mid gacanta ku haya, mid gadaal ka jiidooya, angle kale laga tusaa. Xitaa goolayaha xitaa waa soo baxay inuu goolahaas gooshaas dhaliya lebis. Laakiin Raya waxaa laleeyahay foulkaas foul cadaa lagu galay. Isla tan oo kale Arsenal waxay ka dhalisay Man United waa seasonkan. Ogow, goolhayaha waa la qabto, waa Gabriel miyaa qabanayo, gacanta caadi saan oo kale u saarayo, waa laga dhaliyey. Isla Chelsea gool saas oo kale ka dhaliyeen, Gabriel goolhaya Sanchez intuu caadi saan oo kale gacan ugu cariiriyo waxaa ka dhalinaya White. Waxaa laleeyahay labadaas goolna waa la fasaxay, kana waa la diiday. Why? Premier League la lahaaday meeqa arkayna qalad noocan oo kale ah? Waxaa mahad kugu horeysa Premier League seasonkan waxyaaba red card lagu bixinaya markaa fiiris iyo kuwo kaloo aan lagu bixinayn, qaladaadkooda badnaaba. Marka season buuq ah, laakiin Arsenal waxay leeyihiin Premier League anaga caawa lobna la jirsadaba, inta kale waaba naga soo horjeeday taagan macnaha. Tan iyo Wenger ay ku leeyihiin Arsenal wixii ka dambeeyey xiliyadan oo kale waa naloo ilduufi jiray ku leeyihiin. Laakiin caawa anagoo ar Arteta markii laga berberayay madaxuu gacmaha saartay, markii VAR iyo waxa la dhahaa niyad soo gashay maahana meeshaas caawa dhibca ay ku dhumiyaan isku dhamaan lahayd, sababtoo ah City moogta waa dhumisay, City horey u dhumisay, way soo badinay, waa joogtaa, adaa isiisaa lagu leeyahay, maxaa ka keeni kartaa marka? Gunners adinkana hambalyo, inkastoo Barca caawa waxay ka lahayd adinkan ina caawa kula dabaaldegtiin wixiina qaadatiin, laakiin buuqa adinka isgelinaysiinba, waayo dee meel aan lagu kufina kufaysin. Hadda firi, Man City aa kusoo garaacday, Bournemouth aa ku tumayso. Hadda Bournemouth waxaas dhan waa isku soo dhamaataba. Crystal Palace iyo Burnley miya mise Brighton bisa idin dhimane? Labadaas dhibcahaas meel dhigta, dhibcahaas bas iska City dhan baa ku xisaabtamina. City waa la celinaya, waxaasna iska daa. Laba game Arsenal u hartay, labadaas game Arsenal inay badiso bis xooga saarto. War Crystal Palace maanta ay arkay Everton burbursanaysa, late time Mateta u barbariyay, 2-2 ku dhamaatay. Kuwaas naf ma hayaan. City yaaba loo yaabaa, waaba la kufina, waa la ogyahay. Laakiin markaa ku dhahaya City ha ku tashanina, adig labadiina kulan bis xooga saarta. Thierry Henry wuxuu ku leeyahay Arsenal still dabaaldega waa noo furan yahay, lama ogyihin weli ma aanu kule inaan dabaaldegno.
Waxaan dabaaldegaynaa ku leeyahay markay City dhibic kale ay dhumiso. Henry horta 100% wuxuu aaminsan yahay Man City still in kulan kale la celinayo. Wuxuu ku leeyahay ama Aston Villa ha ahaato ama Bournemouth ha ahaato, kulan kale City la celinayo uu ku leeyahay. Dhibcahaasaan ku dabaaldegi doonaa uu taagan yahay ninkii Thierry Henry. Henry in adeeg ciyaarta Everton kahor wuxuu dhahay Man City afar kulan u dhiman, ayadaa naga badan, waa la jooji doonaa. Everton aa joojisay. Haddana caawa wuxuu taagan yahay still kulamada u dhiman City kulan kale dhibcad dhumin doonta, anagana markaasaa dabaaldegaynaa. Hadda dabaaldeg ma noo jiro kuleeyahay, macnaha City yaaba la celi doonaa uu taagan yahay. Ha war labadan kulana iska adkaysta, City la celi doonaa, iska daya. City Doku nin laaba haddii lasoo kacabo aa maanta dhan inuu soo socdo rabo, bal camal dadku u shafar rabo nin Doku la dhaho hadda City soo kacay, waaba soo jeestaba, shaquu diyaar u yahay. Adiga labadiina kulan la adkaysta, maxaa ka rabtiin City iyo Faras? Maxaa nii gelinaya? Kulamadiina adkaysta, labadiina kulan badiya. Wabillahi hadda goola laydinka rabaa laydinma dhahayo, badiska bisa la isku haystaa. Caawa kale baash markay cariiri gasho 1-0 iska xirta. Difaaciina roon boort waxaa ku fiicantihiin, difaaciina roon 1-0 noocaas oo kale xirta, saasaa idinka badan. Maxaa buuq idinku furaya? City yaa la celinaya iyo City yaa inta fiirin. Hadda City yaa la celinaya inta dhiis adaa lagu celinaya. Caawa kale daawaroon gali lahayd goolkaas gool la dhihi lahaa, hadda maxaa sameyn lahayd? Haddii kow haddana gool iyo waxaa la raadi. City xalay waa arkayseen 3-0 lagu badinaya. Macnaha nimankaas xilligaa camal xilligooda waa si kasta shaqadooda waa. Marka Gunners ayagana caawa waa badiyeen horyaalkii, 79 points ay haystaan Arsenal. City waxay haystaa 74, shan dhibcood waay. Laakiin ogow, City game weli aysan ciyaarin, waa game Crystal Palace. Hadday soo badiyaan 77 imaanayaan, 2 points waay. 2 points kaasaa ku qaadi kartiin. Ogow, wax ka xanuun badana ma leh markii horyaal lagaaga qaado. 2 points iyo 1 points iyo waa kan ugu xanuunka badan waay. Liverpool aa soo aragtay, weydiiye xanuunkeeda. Ha 1 points aa lagaaga qaadaa, macnaha waa lagu gugulaa ilaa kulanka u dambeeya laisla tagaa. Hadda fiiri, last game haddii lasla soo istaago oo ayagoo laba dhibcood hoggaan ku hayaan ayagana ay ciyaarayaan, Arsenal bareeja Man City waxay usoo fadhiisan karaanba Arsenal bareeja taa la geliyo. Haddii kulankaas kulanka u dambeeyo horyaalka ay qaadi lahaydeen, hadaa bareeja gashin, adikaaba neefyaal ebe. Maxaa wax ka haysti? Maxaa ka ogtihiin? Maxaa wax ka ogtihiin? Waxaanba hadda waaba inaan kala wareegaaba ka baqaaba. War City iyo Arsenal saa isku daba socdaan, last game hala tago, laba dhibcood iyadoo lasku hogaaminayo bes. Waxaa ka dhici doonto sheekada inta geey soo celi, inta geey soo celi, Arsenal gool lagu hayo horyaalka xagga geey, waa barajeys soo celi. Macnaha waa horyaalka xamaasadiisa dhismayso. Marka Gunners hambalyo, laakiin meeshaan garab kuma haysiin. Trossard iyo Martinelli iyo Madueke waaye, wax ay isdhaamaan ay isgudaan male. Hal Bukayo Saka waaye. Bukayo Sakahaasna maalinta la istaajiyo Arsenal dhan waa taagan tahay. Bukayo Sakahaas laba habeenoo kacsanaya, habeenkii Fulham iyo habeenkii Atletico Madrid. Labadaas habeen waa aragteen Arsenal waa raaxaysatay. Championka iyo horyaalkii eed uu caawinaya, dhalinaya, uu haddana dhalinaya. Caawa Bukayo Saka lama arkin, Arsenal lama arkin caawa hawshaan. Laakiin Saka waaba ka weyneedba West Ham boobka ay dheelaysay, inda farageliska ciyaaraysa, hawshaas howl Saka xitaa waa ka weyneed. Marka kuley Gunners hambalyo, Barca hambalyo, horyaalkiina waa ku guuleysateen. Barca warkeed ka hadal male. Anaga dee seasonka dambe noo banana Barca seasonka dambe labadan sano waana barateen jugtaan ugu heysin, laakiin waa seasonka dambe anagoo saan xogoo haddii wax meeshan wax laga farageliyo waay, qad dhexe iyo daafaciyo wax haddii laga keeno oo meesha lasoo naashnaasho, markaasaan dhihi karnaa xitaa. Laakiin hadda weli ma sii booteyn karno.